بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Lmaa'ida. Suuratu Lmaa'ida waa suuraddii shanaad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Waa suura madaniya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intuu nebigu hijrooday dabadeed. 28 suuradood oo hijrada ka bacdi soo degay ayay suuraddani ka mid tahay. Cale 114-ka suuradood, 86 waa maki, 28-na waa madani. Waxay soo degeen hijrada dabadeed. Suuraddan aayadaheedu waa 120 aayadood wey. Suuratu Lmaa'ida waxay ka warrami doontaa sidii suwarka madaniga amba suuradihii aynu soo aragnay ee afartaa baan uga barannay, shareecada ayay ka warrami doontaa, axkaam bay ka warrami. Waxaa kaloo ka warrami caqiiday ka warrami, qisas amba warbixin laga warbixinayo ehlu kitaab bay ka warrami. Suuraddan waxay culimmada badh leeyihiin ilaa 18 fariido xukun ayuu Ilaahay ku xusi doonaa. Waa axkaamtay xambaarsantay farabadnideeda. Ilaa 18 wax ka badan ayay suuraddani qeexi amba iftiimin oo caddayn. Suuraddani waxay soo degtay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim oo ka soo laabmay Xudaybiya. Xudaybiya waxaynu dhammaanteen garanaynaa Sulxul Xudaybiya inuu ahaa sannaddii lixaad ee hijrada, markuu nebigu doonay inuu cumraysto, gaaladiina ay u diideen inuu cumraysto, ee uu soo laabmay isagii oo heshiis ku soo laabmay. Xilligaasoo laabankiisii bay soo degtay Suuratulmaa'ida inteeda badan. Axkaam fara badanna way tilmaami. Masalan, waxay ka warrami axkaamta alcuquud, ballamada, heshiisyada la galo ayay ka warrami. Heshiiskaasi ha noqdo mid Ilaahay aan la gallay oo inaynu caabudayna ah oynu addoomihiisii nahay. Ilaa Ilaahay heshiis baynu la gallay innagoo dhabarkii aabbaheen Aadam ku jira ayuu intuuna soo ururiyey buu ihi: "Alastu birabbikum?" War miyaanan Rabbigiin ahayn? Qaaluu bala, waa tahay baa layidhi. Ballamada Ilaahay lala galay bay suuraddu ka warrami. Ballanka aadamaha lala galo ayay ka warrami. Ballanka aadamahoo noocyo badan ah ayay ka warrami.
Waxay suuraddu tilmaami axkaamta addabaa'ix, gowraca, shayga la gowracayo iyo gowracu markuu xalaal noqonayo amaba wixii u baahan in la gowraco sida loo gowracayo suuraddu way ka warrami. Waxay suuraddu ka warramay axkaamtay ku jira ka mid ah asaydu, ugaadhsiga. Hadduu qofku doonayo inuu ugaadhsado, Ilaahay nicmooyinkiisa iyo deeqdaa inuu gurto, ugaadhaa uu gurto, sidee loo ugaadhsadaa, sidee ugaadhaasi xalaal ugu noqon, suuraddu way ka warrami. Waxay suuraddu ka warrami alixraam, xidhashadii xajka amba cumrada la xidhanayey, iyo qofkaa xaj iyo cumro xidhay maxaa maxduurka oo ka mamnuuc oon loo oggolayn way tilmaami. Suuraddu waxay ka warrami axkaam fara badan, nikaaxulkitaabiyaat, qofka muslimkii goormuu guursan karaa amaba u bannaantayba inuu guursado haweeney aan muslimad ahayn, tu guursanayaa waate ehlu kitaabkee nooceeya, way ka warrami. Suuraddu waxay iftiimin axkaamta ku jira ka mida arridda, diinka baxa. Qofka hadduu diinta ka baxo sidee loo xukumayaa, warkiisu siday noqon. Suuraddu waxay iftiimin xukumka xaddi sariqa, tuugada iyo tuugnimada iyo axkaamta lagu fulinayo ayay tilmaami. Suuraddu axkaamtay ka warramaysa waxaa ka mid ah xaddu lbaqi waalifsaadi fi lardi, shuftanimada iyo qaadicu dariiq iyo jidadgoynta xukumku Ilaahay u dhigay amba islaamku uu ku dhaqaya qofka waxaa ku dhaqma. Suuraddu axkaamtay ka warramaysaa way badantahay. Waxaa ka mid ah khamrada iyo maysarka, bahalka la idhaha khamaarka amba turubka amba kaasinooga, waxaa doonta dhe, xukumkiisu muxuu yahay way ka warrami. Suuraddu waxay ka warrami kafaaratulyamiin, qofkii hadduu intuu kululaado wax qurux badan uu ka dhaarto, dhaartii siduu uga soo laabmaayo uga kafaaro gutaa, siduu ku badbaadi ayay ka warrami. Suuraddu waxay ka warrami alwasiya cinda almowt, qofkii haddii uu sakaraadkiiba qabto oo xoole uu ka tegaayo, dardaarankii uu dardaarmi lahaa muxuu dardaarmi, yuu u dardaarmi, suurad siduu u dardaarmi, suuraddu way ka warrami. Suuraddu waxay caddayn doontaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisoo lagu dhaqmo amba lagu dhaqmi waayo waxa ka dhigantay bay ka warrami. Suuraddu markay intaa axkaama tilmaanto, axkaam keliya maaha suuraddu, waxay tilmaami jaanib kale oo qisooyin ah, qisaskaa oo qofka muslimkaa ugu filan lilcida waalcibra, caqli celin iyo wax ku qaadasho iyo waano. Qisooyin aada u la yaab badan oo aynu wax ku qaadan karnay suuraddu ka sheekayn. Qisadii waxaa laga warramay nimankii Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse. Qisadii waxaa qisadaasoo laga warrami doono tilmaamaysa nimankii Yahuud siday u qooqeen ay u kibreen iyo nimankii Bani Israa'iil siday u dhaqmayeen, oo ah in Nebi Muuse ay ku yidhaahdeenba, Nebi Muuse, annagu itaalkuuma haynee, adiya Rabbiga ordoo socda, la soo dagaalama, guriga Ilaahay ee Baytulmaqdis nadiifiya, markaad nadiifisaan ayaanu annagu soo geli doonaa, inta kale halkan baanu idinku sii sugayna. Yacni qisas bay ka warramay aada u cajiib badan markaas oo ku tusaysa ina Nebi Aadan iyo markuu ina Nebi Aadan uu xaqa ka leexdo doqonnimo halkuu gaadhayo ayay suuraddu tilmaamay. Suuraddu qisaska ka warramaysa waxaa ka mid ah qisadii labadii ilmo Nebi Aadan, labadii ilmo Nebi Aadan iyo dagaalkii ka dhex dhacay, kaasoo ku tusi doona siraaca ka dhaxeeya had iyo jeerba bayna quwatay alkhayri waashar, sharka iyo khayrka, awoodaha dagaalka iyo loolanka ay isku hayaan buu tusaale u yihi. Waa nin walaalkii dilaya, waa jariimadii u horreysay amba dembigii u horreeyey dhulka lagu dul sameeyo, dhiig daahira in la daadiyo ah. Waxay taasi tusaale iyo namuudaj amba ay u tahay astaan annafsi ashariira alasiima, nafta xadhka goosatay ee engegtay Ee shar u madax bannaanaatay mid baa tilmaamaya, midna wuxuu tilmaami namuudaj annafsi alkhayra alkariima. Tusaale wuxuu u yahay naf daahir ah, caqli badan, garaad leh, wax dhowris leh. Labadii ilmo Nebi Aadan weeye. Mid wuu gariirayaayoo wuxuu doonayaa inuu dhagaroobo, midna wanaag buu muujinaya. Wuxuu leeyahay, haddaad adigu si kasta igu samaysid, anuu kaa xan qaadan maayo. Waa cajiib. Waxayna tusaysaa aadamuhu noocyadu yahay bay tilmaami. Aduu qisaskaa bay tilmaami. Qisadii ha iloobin, suuradduba ay kula magac baxday Almaa'ida, xeedhadii. Ila suuratulmaa'ida la yidhi, maa'ida waa xeedho. Waxay ka warramay qisadii mucjisadii Nebi Ciise oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, oo in xeedho loo soo dejiyey. Haddii la dhergayo bal haba la dhergeey, gaajadana ha la reebo. Xeedho idil oo loo keenay. Xeedhada soo lama garanay, waa sixni baa taqaanaa, sixni weyn, ha sixni wax walba ku jiraan baa loo hordhigay. Taana suuraddu way ka warrami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan arrimo aada u fara badan buu inoogu iftiimin oo aada u cajiib badan. Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Caas baa wuxuu yihi, nebiga waxaa lagu soo dejiyey suuratu lmaa'ida isagoo hashiisii saaran, gaadiidkiisii saaran baa lagu soo dejiyey. Hashii way la socon kari weydo, way fadhiisatay. Innaa sanulqi, Ilahay muxuu yihi? Sanulqi calayk, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila. Waxaan kugu soo dejinaya, Nebi Allow, qawlan, hadal, haqiilan, culus. Waxyigaa culus weeye, adag. Ilahay wuxuu ku soo dejiyey suuratulmaa'ida isagoo hashii saaran buu yihi. Hashii way la fadhiisatay, way degtay, dhulka ayay fadhiisatay. Idan suuraddan suuratulmaa'ida waa suuradda arrimaha o dhan ka warrami. Waxaana suuratulmaa'ida loogu bixiyey waa xeedhadaa laga warrami doono. Markaa suuraddii oo balbilaamatay aan aragno. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismi illaah, alle magacii baan ku bilaabi, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo ifka gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba aanay ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta, gaalba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dhadhansiinayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu alla rumeeyow, awfuu, dhammaystira, oofiya, bilcuquud, guntimaha aada ballamada ku gunudeen. Bilcuquud, guntimaha adkeeya. Guntintani waa maxay? Waa ballamada. Ballamada aada gunudeen eed amba Ilaahay la gasheen amba aadamaha aada la gasheen, adkeeya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Awfuu, dhammaystiroo buuxiya, bilcuquudi, ballamada. Guntimaha aada gunudeen adkeeya oo xejiya. Ballankaa la guntayaa waa maxay? Waa Ilaahay ballamadii aada la gashay. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyey inaad xalaalaysatid, Ilaahay wuxuu kaa xarimay inaad xaaraam ka dhigtid, Ilaahay wixii uu ku faray inaad ku fardoontid, Ilaahay rumayntii aad u ballan qaaday inaad rumaynaysid inaad rumaysid. Waa ballan ka soo baxa. Ballamada waxaa ka mid ah kuwii idinka idin dhex marayey, guurkii idin dhex maray, guur, haweenaydii aada guursatay, heshiiskii aada gasheen, heshiiskii buuxi oo dhammaystiroo sideedii u buuxi. Kii guurka ilaali baa lagu leeyahay. Haddaad shirkada furateen ood amba kombaniyiyo shirkadiyo wax isku dardarsateen, wixii aad isku darsateen, heshiisyadii aad gasheen ilaaliya. Dayn haddaad qaadatay oo deyntii aad ballama xilligaa baan bixin, saabaan u bixin aad tidhaahdeen, deyntii ballankeedii dhammaystiroo oofiya. Ilahay wuxuu leeyahay cuquud. Eg, caqdigu waa shay ballaadhan. Waxaanay culammadu yidhaahdeen, yacni ballankaa waa caam weeye, waa ballan oo dhan, mucaamalaadkii o dhan baa la mida. Wixii ballan aad gasheen oo dhanba oofiya. Uxillat, waxaa la idiin banneeyey, lakum, idinka mu'miniin, bahiimatu lancaam, nicmooleyda mayeedhaankoodii. Bahiimatu lancaam, nicmooleyda mayeedhaankoodii, kuwoodii aan hadlayn, adhiga iyo geela iyo lo'da Ayuu Ilaahay idiin xalaaleeyey. Ilaa maa kii mooye yutlaa la akhriyi calaykum korkiina, ka la akhriyi doono ee la idiin sheegi doono inuu xaaraam yahay mooye, intii kaleo dhan baa laydiin xalaaleeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adhiga hilibkiisii, geela hilibkiisii, looda hilibkoodii waa idin xalaal. Ka laydinku dul akhriyi karo, laydinku dul akhriyi doono inaanu xalaal idin ahayn mooye. Marka aayadda dambaan ku arki doonaayo, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinsiir buu Ilahay odhan doonaa. Wixii laynaga xarimay Ilahay isagaa inoo sheegi. Markaa hilibka ariga iyo geela iyo lo'da Ilahay wuu idin xalaaleeyey weeye. Ilaa maa kii mooye yutlaa la akhriyi calaykum korkiina, hayra muxilli saydi, idinkii oon ugaadhsiga bannaysanayn, xaal wa antum idinku xurumun, kuwa xaj amba cumro xarmaday aad tihiin. Ee qofku hadduu xaj xidho amba cumro uu xidho, Ilaahay gurigiisa hadduu u kicitimo, waxaa jira waxa la dhaha maxduuraat ulixraam, waxaan u bannaanayn baa jira inuu sameeyo. Waxyaala fudud baa ka mid a. Waxaa ka mid a ciddiyaha inuu iska guro lama ogola, madaxa inuu xiiro lama ogola, nin hadduu yahay inuu kalsoon iyo garan iyo shamiis iyo qamiis iyo xidho lama ogola. Waxaa ka mid a waxyaalahaas ugaadha berriga in la ugaadhsadana looma ogola. Waxaa mamnuuca waxaa ka mid a ugaadha berriga in la ugaadhsadana looma ogola. Ugaadha badda waa la ogolay. Haddaad markab la socoto, kalluunkii badda inaad daldalatid ood ugaadhid ood iska cuntid ood dabatid ood jillaabtid way kuu bannaantay, laakiin ugaadha berriga laguma ogola. Garanuugtii iyo sakaaradii iyo deeradeeradii iyo yacni cawshii iyo waxaa doonto magaca doonto ku dhig, waxaa dhulka dul cararaya ugaadha berriga laguma ogola, taaban mayse. Laguma ogola inaad adigu ugaadhsatid, laguma ogola hilibkii la ugaadhiyo inaad cuntid, lama ogola inaad xataa aad tidhahd halkaabay fadhidaa mid ugaadhsanaya aad tustid, lama ogola. Ilahay wuxuu leeyahay hayra muxilli saydi, ugaadhsiga idinkii oon xalaashanayn, xaal wa antum idinku xurumun, kuwa xaj amba cumro xarmada aad tihiin. Ina Allaha Allah yaxkumu, wuxuu garsoori, wuxuu guddoomin maa ka yuriidu uu doonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonaya ayuu yaxkumu, wuxuu meel marin, wuxuu garsoori, wuxuu yacni goyn maa ka yuriidu uu doonayo, siduu rabu Ilaahay socodsiin subxaanahu wa tacaala. Isagaa awoodda leh, isagaa kownka leh, isagaa abuurtay, isagaa ka taliya, siduu doonu u socodsiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay ayadda muxuu ku tilmaamay? Saddex arrin buu ku tilmaamay. Waxa uu ku tilmaamay kow, in cuquuddii la dhammaystiro. Waa aayaddaa qura, cuquuddii in la dhammaystiro, heshiisyadii la galay, hadday tahay Ilaahay ballan lala galay, hadday tahay dhaar Ilaahay lagu dhaartay magaciisa, hadday tahay shirkad la wada samaystay, hadday tahay iib la kala iibsaday, hadday tahay guur lays aroostay, hadday tahay waxay doontaa noqoto, ballankii horta in la dhammaystiro Ilahay uu inaamay. Xataa kii gaaliya muslime ay galeen, ballan in la dhammaystiro kow. Waxaa suuradda laynagu amro, laynoo tilmaamay haddana Ilaahay inuu nicmoolaydii inoo xalaaleeyey, adhigii iyo geelii iyo lo'dii hilbahoodii iska raqa oo cuna oo gurta baa la yidhi, waa idin xalaal eh. Ilaahay waxaa kaluu tilmaamay qodobka saddexaad ee uu suuradda ku tilmaamay, markaad xarman tihiin waxaa idinka mamnuucana iska ilaaliya, ha duulduul ha samaynina. Intaa markuu tilmaamuu Ilaahay ku soo gebagabeeyey, cid ka doodi karta oo ka murmi kartaa ma jiro. Ilaahay wuxuu doonuu meel marinaya u socodsiinaya, sidaa yeela bu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyay. Allahu akbar. Aayaddan waxaa arrimaha laga warramo ka mid ah, waxaa nin la yidhaahdo Alkindi, Alkindiyu, nin la yidhahdo faylasuuf ahaa, oo nin aad dee raggan yani faylasuufiga dee falsafadda ku talax tegey ah, ayaa waxaa la sheegayaa dee nin yacni talo badan oo muran badan oo falsafad badan oo wax walba wax ka dhaliyo ah oo caqligiisa laga yaabo. Markaasaa waxaa la yidhi, Kindiyow, waxaad noo samaysaa qur'aankan oo kale bal noo keen baa qur'aankan oo kale noo keen, annaga qur-aankan baanu baanay. Waa dambe haddama xilligii nebiga, waa xilli dambe wey. Qur-aankan oo kale keen baa la ninkaagan faylasuufkii. Wuxuu yihi, nacam buu yihi, qur-aankan waa samayn.
Isagoo kale aan la iman. Haddaan isagoo kale keeni waayena, barhkii waad igu taqaaniin buui inaan keeno, waad iga sugaysaan buui, iga suga, wuxuun baan keeni buui. Ninkii ayaamuu isqariyeydi ilan wuu soo fakiraya oo waxbuu maabinaya oo wuu arrinsanaya oo waxbuu rogrogaya, waxbuu qoraya. Maalmo idil baa la waayu isqariyey. Maalin dambuu soo baxay. Markuu soo baxay ayaa la yidhi, haye bal warran. Wuxuu ihi, wallaahi maa aqdir walaa yadiq hada axad, anna waan awoodi waaye, cid u taagelaysoo qur-aankan oo kalena ma jirta buuhi. Waxaan idiin sheegayaa buu idhi, sidaan u wadwadeen lahaa qur-aankan oo kale bal u eekaysii. Waxaan furay buu idhi suuratu lmaa'ida, qur-aankii baan saa u furay buuhi, suuratu maa'idaa bug ii soo booday buuhi, waan eegay buuhi. Ilaahay wuxuu idhi aayad keliya, aayaddaasoo ka kooban sadrayn, laba sadar buu ihi, laba sadar, laba sadaroo keliya ayuu intanoo shay iskugu geeyey buuhi. Waa iyaka isku geynayaa buuhi. Laba sadar baa wuxuu Ilaahay kaga hadlay ballanka in la oofiyo, inaan ballandarro la samayn, in xalaal guuduu xalaaleeyey, haddana barh buu ka soo reebay, haddana awooddiisuu ka warramay. Waxaayoo dhan buu iskugu keenay buu yihi laba sadar. Haddaan anigu alifo buu idhi, yacni foolimyo dhan amba maxaan ku dhahay mujalladaad dhan amba kutub idil haddaan qaato, wallahi ma keeni karaya buui. Ayaan la istaalin bui, qur-aankaa la iskaga hadho. Ilahay baa soo dejiyey. Maxay kutusaysaa marka? Ilahay qur-aankiisa aayaddaa qur waxaa o dhan iskugu keenay. Ballankii oofiyo, maxaa ku hoos jira? Ballandarrada iska ilaaliya. Xalaal buu Ilaahay ka warramay guud, haddana qayb buu ka soo reebay, wuxuu uhi intaa ilaa maa yutlaa calaykum. Haddana Ilaahay subxaana wa tacala waxaa awood iskugu keenay Ilahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaan kalow, awfuu dhammaystira bilcuquudi ballamada. Uxillat lakum, waxaa la idiin banneeyey bahiimatul ancaami, nicmoolayda mayeedhaankooda kuwooda aan hadlayn hilbahoodii, geel iyo adhig iyo lo'dii, ilaa maa kii mooye yutlaa la akhriyey calaykum korkiinna, oo ah maxay? Dhiiggii iyo bakhtigii iyo daanfoolkii iyo kuwaa mooye. Hayra muxillisaydi, idinkii oon xalaashanayn, hayra muxillisaydi, ugaadha idinkii oon bannaysanayn, wa antum xaalaatiin xurumun, kuwa xaj amba cumro xarmaday. Ina Allaha Allah yaxkumu, wuxuu xukumi ou garsoori ou meel marin maa kii yuriidu uu doonayu Rabbi subxaanahu wa tacaala meel marin. Ilahay markuu intaa ka warramay waxau le, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Cabdillaahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi aayaddan waxaa sabnusuul u ah nimankii mushrikiinta ayaa waxay u soo xaji jireen Ilaahay gurigiisa. Mushrikiintu guriga Ilaahay bay u soo xaji jireen. Waa kii xataa nebigu markuu sannaddii sideedaad furtay, sannaddii sagaalaad waa kii diray rag u sheega sanad dambe gaal inaanu imanayn. Sannaddii 10aadna waa laga joojiyey gaalada. Maxaana iyagoo kharibanoo wada qaaqaawan bay iska dawaafi jireen. Oo ninku markuu Kacbada imanaayo wuxuu aaminsanaa dharkan uu ku soo dembaabay Ilaahay in loogu dawaafay inaanay ahayn. Reer makuu yar tuugsanayuu dawarsanayo, hadduu dhar ka helana wuu soo xidhanayay, hadduu dhar ka waayana isagoo qaawanoo wixiisa iska lulaya buu iska wareegi jiray. Gabadhaa ka daran, iyadoo qaawan cawradeedoo bannaanka dhigtay wareegi jirtay. Markaasay ku geeraari jirtay, maanta wuu muuqan dhammaantii amba barhkiibaa muuqan, ish ciddii eegta uma bannayn. Saasay ku dawaafi jirtay, ay ku wareegeysa. Dadkii noocaa ahaa dee nebigu wuxuu yidhi yaan sanadku soo xajayey, amar buu ku bixiyey, maanta ka bacdi mushrik soo xajayaa ma jiro, lamana ogola, nin damboo qaawana Kacbada ku wareegi maayo. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas, nimankaasi xajkay iman jireen, hadi waxay soo kaxayn jireen xoolo Kacbada lagu qala ayay soo kaxayn jireen. Markaasaa nimankii muslimiintaa fikire, waxay yidhahdeen, waa nimanka gaalada ina dhibay, waa kuwan Kacbada ku soo socda, waana gaaloo de khayr maloo cibaado laga aqbali maaye, nimankiiyo xoolahoodaba aynu weerarno, aynu layno. Ilahay wuxuu leey, war nimankaa Ilaahay gurigiisa u socda iska daaye, amba gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, ninkaa Ilaahay gurigiisa u socda iska daaye. Waa intaan la nasakhineen la odhan gaal dama ma imanaya dhulka. Markaasa Ilahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, yaa ayuha aladiina aamanuu, War dadka mu'miniinta ee iimaanka lahow, laa tuxilluu ha bannaysanina shacaa'ir Allah, Ilaahay calaamadaha amba astaamaha diinkiisa lagu aqoonsado ha bannaysanina inaad ku xadgudubtaan. Oo nin Ilaahay gurigiisii u socda oo labayk allaahuma labayk tahaya inaad ku xadgudubtaan iska ilaaliya. Laa tuxilluu ha bannaysanina shacaa'ir Allah, Ilaahay astaamihiisa lagu aqoonsado, macaalimu diinkiisa calaamadaha lagu garto Ilaahay subxaana wa tacaala ha bannaysanina. Waxau leeyahy Cabdillahi bni Cabbaas, waxa weeyaan xataa macaalimtii Carafa in la tago oo Mino la tago oo Musdalifa la maro ha xalaalaysanina, inaad faraha ka qaadaan ood iskaga tagtaanna waa la leeyihi. Wala shahra, bilihii alxaraami xurmada lahaana ha xalaalaysanina inaad dad ku duushaan ood weerartaan ood dagaalantaan. Eg, bilo afar ah oo xurmale baa jira. Xurmadu waa maxay? Sharaf bay leeyihin, mudnaan bay leeyihin, lama ogolo in la duulo oo la dagaalamo. Bilaha xurmadii waa maxay? Waa bisha Carafo iyo bisha ka horeysa iyo bisha ka dambaysa. Waa saddexdaa isu xiga: Carafa, bisha ka horeysa oo Dulqicda ah, iyo bisha ka dambaysa oo maxaanku dhahdaye Muxarama, iyo iyada. Saddexdaa bilood ee isku xiga, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, waa Carafa iyo bisha ka horeysa iyo bisha ka dambaysa, saddexdaa kow, iyo bisha Rajab la yidhaha Rajab, bisha Rajab. Afartaa biloodba waa bilo xurmo leh, lama ogolo in la dagaalamo. Markaa Rabbi wuxuu leey wala shahr alxaraam, bilaha xurmadalana ha banaysanina inaad duushaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacala oo dagaalantaan. Wala alhadya, hadyigii xoolihii loo waday Kacbada, walalqalaa'ida, kuwii la qooroqooreeyee la suntay ee la calaamadiyey ee iyana Kacbada loo waday, kuwaana ha banaysanina inaad u diiddaan amba aad dhacdaan. Walaa aamiina, kuwa u qastayee u socda albeyta, guriga alxaraama xurmada leh, yabtaquuna iyagiioo raba fadlan dhaqaale min rabbihim, xagga Rabbigood ka raba, tijaare iyo wax wata, wa ridwaanan, raalli ahaansho raba, Ilaahay ay raalli geliyaan, kuwaana iska daaya. Kuwa doonaya inay san u cibaadaystaan oo Ilaahay u dhowaadaan oo Kacbada ku socda ha u banbixina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, daaya ayuu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Waa imise qolo? Waxaan idhi kow, yani laa tuxilu ha banaysanina shacaa'ir Allah, Ilaahay macaalimu diinkiisa iyo astaamaha diintiisa lagu aqoonsado ha banaysanina inaad derdertaan, inaad derdertaan ha banaysanina kow. Wala shahr alxaraam, bilihii xurmada laa inaad dagaalantaanna ha banaysanina. Wala alhadya wala alqalaa'id. Eg, labadani waa shay mida un. Hadyigu waa xoolaha Kacbada lagu qalo ee lagu wado ee lagu sii kaxaynayo, la doonaya in Kacbada lagu gowraco. Qalaa'idkuna waa iyagii un, waa kuwa qoorta wax loo suday. Eeg, markay Kacbada lagu soo wado geela, nimankii waxay samayn jireen si calaamad loo garto, Carab oo dhanna way taqaanoon la iskugu xadgudbin, neefka geela inta kuruska laga dalooliyo oo laga dhiijiyo ayaa dhiiggu markuu soo yaacuu ku xarkago baarkiisa, markuu ku xarkago amba kursi dhabarka ayaa lagu dayn jiray. Astaan waxay u ahayd geela calaamadaa leh in Ilaahay Kacbadiisa loo wado lagu qalay, iska daayaa la. Qalaa'iduna waa maxay? Lo'dii iyo adhigii iyo kuwaana waxaa loo suri jiray kab iyo wax yaroo kale oo qilaado, maxaan ku dhaha, kuul iyo waxbaa loo xidhi jiray la isla garanayo. Astaantaasa ahayd sumad lagu garanayo in Kacbada lagu wado. Labadan haddaba waa isla labadiiba xoolo Kacbada lagu wado eh, waa kay culimmadu odhan jireen luqadu min baabi alcadfi alkhaas cala alcaam. Cadfi alkhaaskii, yani khaaskii ayaa waxaa lagu cadfay caamkii. Hadyigu waa wada caam, qalaa'iduna waa nooc yaroo ka mida, waa qayb ka mida oo qaybta qoorta astaan loo sameeyey. Markaa Rabbi wuxuu leey walalhadya, hadyigii xoolihii Kacbada lagu qalayana ha u banbixina. Walalqalaa'ida, kuwii la suntay ama qoorta wax loo geliyeyna ha u banbixine Kacbada lagu qalayey. Walaa aamiina, kuwa u qastaya albeyta, Kacbada, gurigii alxaraama xurmada lahaana, yabtaquuna iyagii oo raba fadlan dhaqaalo Min rabbihim, xagga Rabbigood ka rabiyan, wa ridwaanan, raalli ahaansho ha u banbixina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dayib, halkan bal u fiirso. Walaa aamiina albeyt baa yidhi, kuwa Ilaahay gurigiisa u kicitimaya ha u qasdin inaad laysaan. Nin kastoo Ilaahay kacbadiisa u socdo daayaa la leeyahay. Innaga waxaa cajiiba akhtaada faatixada laga galay ka mid. Bal u fiirso, haddii la shado aamiin waa u kicitaan, waa qasdi, ujeedda wey. Aamiin haddii la miimka la khafiifiyana waa Ilaahu aqbal. Marka innaga waxaad arkaysaa masaajideenna waa iska baraarujinuune, marka imaamku uu faatixada dhameeyo waladaalliin yidhaahdo, waa lagu xejinaya, baad maqlaysa. War Ilaahu naga aqbal maa, Ilaah waanu u soconnaa, xageed u socotaan? Eg, aamiin taad weyn, waanad miimka khafiifisi wey. Aamiin taad wey, hashadin khafiifi. Haddaad shaddo adigaan arkaya de aamiina wey, kuwa aamiina, kuwa u qastaya albeyt alxaraam, Ilaahay gurigiisa. Markaa aamiin iska dho, aamiin aayar dhe, aamiin waa bilaashad, aamiin dhowey. Waa sida xamaam iyo xamaam, kan shimbiraha la laynayo iyo kan kiniifkeenu gallo oo kale. Shadkan yar baa micno samaynaya. Shadkaa yari midna wuxuu ka dhigayaa shimbir, midna kiniif buu ka dhigayaa. Shadkaabaa wax kala bedelaya. Marka waa in had iyo jeer dee af carabiga waa inaan u fiirsano wey, oon dadaalno intaan dadaali karayno. Waxaa kaloo lamida markaana leeyahay dee inu allaahuma hadinaa fii man hadayta aan akhriyayno, waa laba meelood baan iyagana kala rognaan israacina une. Kol haddaanad qunuud daynayn ood qunuudayso ood gacmaha kor u taagaysid, iska ilana taa allaahuma hadinaa fii man haadayt ha odhanin. Eeg, haadayt alif male, waa hadayt. Haadayt kuwaad yahuudoobaysay wey, min aladiina haaduu imisaa soo marray, kuwaad haadayt yahuudaysay baad masaasaad doonaysaa tidhahay, waa hadayt. Allahuma hadinaa fii man hadayt, Ilaahu kuwaad hanuunisa nagu dar weeye. Hadayt way koobanta, laakiin allahuma hadinaa fii man haaday haddaad xaragoo tidhahay oo tiraa Ilaah kuwa aad yahuudaysa naga dhig, waa dhibaato soo maha inaad islaaliso. Aduu dib ha isku habaarin, inkastoo quluubtana dee Ilaahay uu eegi doono oo Ilaahay qalbigaba uu de wax ka aqbalaayo, laakiin haddana aynu iska baranno. Halka labaad ee qunuudka la qaldo waxaa ka mid a iyadana waxaa ka mid a wacaafinaa fii man. Ta kalena eeg, waa cakis. Tan kalena alifkaa ku taagan, bilaa alif ha ka dhigin. Inaga waxana wacaafinaa fii man cafayt haddaad tidhaahid, Ilaahu kuwaa tirtirtay weeye, dam cafayt aad tirtirtay. Iyo ta dambana waa caafayt, allaahuma caafinaa fii man caafayt ina tahayd weyn, kuwaad samata bixiseed badbaadisay. Alif ku taag. Halkaa haddaad gaabisidna waa tirtirin, halkaa haddaad dheeraysidna. Markaa inaan alfaadda inaan aada ugu fiirsanaa fiican, oon iska barna de inta cibaadada iyo mid lamid. Marka halkan eeg, walaa aamiina kuwa u qastaya u kicitimaya albeyta gurigii alxaraami xurmada lahaa, yabtaquuna iyagii oo raba fadlan dhaqaale min rabbihim xagga Rabbigood ka raba iyo waridwaan raalli ahaansho. Rabbi wuxuu leey waidaa xalaltum, haddaad xalaalowdaan. Oo maxaad ka xalaalowdeen? Wa xaj baad xidhat amba cumraad xidhat, waad xalaalowdoo dhulkaad iska dhigto, waad dhammaysay. Fastaadu ugaadhsada, ugaadhii berriga markaa dabada u qabta buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Sow lama odhan yani waxa weeye kayra muxilli saydi wa antum xurum. Rabbi wuxuu leeyahay waidaa xalaltum, haddaad xalaalowdaan ood cumradii dhammaysataan, fastaaduu ugaadhsada ugaadhii. Laakiin mid iska jir, waa lay fasaxay ha odhanoo xaramkaa ka dhex bilaabin. Xaramka dhexdiisana ugaadhiisa lama ogolo, horta ka yar baxa. Ha taana ha ku qaldin, ugaadha xuduud aan laga ugaadhsanna way jirtaa, taana ka bax deeta ugaadhso. Rabbi wuxuu ley walaa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo nacaybkood aad necab tihiin ood ku necab tihiin, an saduukum inay idinka hor joogsadeen can ilmasjid alxaraam, gurigii xurmada lahaa, an tactaduu inaad xadgudubtaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, nimankii saxaabadu iyagoo Ilaahay kacbadiisii u socda ayaa Xudaybiya la joojiyo, la diiday. Nimankii kacbadii bay hantiyeen.
Waxay heleen gaalo Kacbadii iyana ku socday intaan laga mamnuucin. Nimankii bay yidhahdeen, war nimankaan ka fara qabsanno oo aan layna, bay yidhahdeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, waar nimankani waabay wax nagu sameeyeenoo Ilaahay gurigiisa naga hor joogsadeen darteed hawlaynino, ha ku xadgudbina buli Rabbi subxaana wa tacaala. Iska daaye, maxay idiin dhibeen? Nabad bay yihiin, Ilaahay gurigiisay ku socdaan, dhulkay nabad u socdaan. Waabay reerkoodu reerkayga geel ka qaadeen, nin ha u dilina buu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Eg Soomaali soo maha, reerkaygay col ahaayeen, amba lo'day naga qaadi jireen, amba kabay nagu samey, waa la midun. Yacni qof bini aadmiya gaf buu waa igu sameeyey dartii ha ugu xadgudbin buu ku leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Innaga waxaad leedahay ma hebel hebel wixiisu way ii bannaantahay ha odhanin, is-ilaali baa lagu leeyahay, cidna ha ku xadgudbin. Waa hadduu wax kugu sameeyey tii baan ugu xadgudbi ha odhanin oo sidaan doonaana u geli. Hadduu shan farood i saaray, anna shan farood iyo calaacal baan u raacin ha odhanin, waxbaan u biira ha odhanin. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy subxaana, walaa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qole necbaanshahood iyo collaytankaad la col tihiin ood kula collowdeen, an saduukum, inay idinka hor joogsadeen, can ilmasjid alxaraam, masjidulxaraamkii, an tactaduu, inaad ku xadgudubtaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ha ku xadgudbina, cadaalad sameeya. Wa tacaawanuu, waar isku kaalmaysta, cala albiri, wanaagga iyo samafalka, iyo wataqwa, alla ka cabsi. Oo walaa tacaawanuu, ha isku gargaarinoo ha isku garabgelina, cala alismi, dembiga iyo walcudwaani, xadgudubka buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina farayaa halkan, mu'min haddii aad tahay, wixii wanaagsan in laysku garab galo, wixii xunna inaan laysku garab gelin. Aabbaha, walaalka, ehelka, xigtada, saaxiibka, wixii wanaagsan ku garab gal baa lagu leeyahay. Toosi, ha ka ag maqanaan, wax la qabo, wanaaji. Laakiin markuu xumaan samaynaya, ha ku garab gelin xumaanta iyo dembiga, iska diid. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaaga muslimka ah amba aada wada dhalateenba gar iyo gardarraba u gargaar buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Unsur, u gargaar, akhaaka, walaalkaa, daaliman aw madluuma, gar iyo gardarraba u gargaar buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam. Haye, odaygii Soomaalida wuxuu uhi, qiil baan helay, yacni waxa weeye Fiqi tolkii kama janno taga iyo maxaan ku dhahdaayey tolka meel lagama mara iyo wixii la odhanayay, ma sidaasaa? Nebigu wuu fasiray. Waxaa lihi, yaa rasuula Allah, raggii uu tarbiyeeyey ee uu cadaaladda baray ee uu wanaagga baray, ereygaasi markuu dhegahooda ku soo dhacay wuu ku cuslaaday. Se iminka rag badan ba u leeyihin, muxuu leeyahay sheekhu, wuu ku cuslaaday. Gar iyo gardarraba u gargaar walaalkaa. Waxaan rasuulkii Ilaahayow, hadduu gar leeyay garanna waan u gargaari, laakiin hadduu gar daran yahay seenu ugu gargaari bay nebi Alla, uuba gar daran yahay. Nebigu wuxuu yihi, markuu gar daran yahay gardarrada ka qabo buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Gargaarku waa kaa, inaad iska fadhidoo daawato lama doonayo. Haddii laga gardaranyay war garab sii. Hadduu isagu kibrayuu dadka gardaraysanayuu daadaansanayo uu yani waxa weeye uu yahay dhibta ka wadana, isaga qaba buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Ila gargaarku waa kaas. Waxaad tidhaa, waar adaa qaldan, waar joog, waar muslim islaameeda ka dhex bixin, Allahaaga ka baq, jooji wey, waad u gargaartay. Ila haddii kale jahanamu ku dhici, haddii kale Ilaahay aakhiro agtiisa uu ka fogaan, xumaan buu samayn, ummad buu isku gubi, qabo wey. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ley, watacaawanuu, isku gargaarsada, cala albiri, samafalkiiyo, wataqwa, alla ka cabsiga. Oo walaa tacaawanuu, ha isku gargaarsanina, cala alismi, dembiga, waalcudwaani, iyo colnimada iyo xadgudubka. Waataquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha, Allah, shadiid alciqaab, ciqaabtiisu waa axad ay darantay weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suuraddu waa axkaam, axkaamta bilowgoodiina waxaan ka gaadhaynaa aayaaddan inoo bilaamaysa. Marka in sha Allahu tacala darsigeena dambeynu ka dhigi. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sal ilayhi marjic maab. Bismi illah, alxamdu lilah, wsanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar.